Wasiiradu horta way adagtay inay aaminaan Madaxweyne Xasan. Hadda khilaafka ka dhex jira markii la eego Damul Jadiid oo hadda GSP UDP ahaa GSP noqotay, berrina wax kale noqon rabto. Hadda nin ka mid a intay xidheen meesha isaga cararay oo Lafta Gareen cararay, kuwa kalena hadda ay lug ku taagan yihiin. Odawaa uu ka cararay, aad arkaysa ninkii Sambaloosho, kuwa taaganaya saas. Marka waxa inta aan ognahay, wasiirada intaan ognahay ma aaminayaan. Marka waxay noqonaysaa uun shanta kunood helayseen baan daaqadeeda ka siinayaa. Ma waxay ka tagayaan xildhibaannimada oo wasiir bay qaadanayaan haddii 5ta sano la ogolaado? Ma waxay ka tagayaan xildhibaannimada oo wax 5ta sano ay qaadanayaan oo xildhibaannimadaas waa loo tartamaya oo 5 sana laga dhigayaa? Waa arrin madmadow u baahno, leanna waxa weeyaan waxaan ku taagannahay oo dowladdanadu ku socotaa hubanti la'aan, waayo xildhibaan waqtigood waa dhamaatay, dastuurkii dambe laiskuma wada waafaqin. Aadan Madoobe adiga halkaa madax ka ah, wax hadda socda dowladdanadu ay wadda waa intaa. Okay, Maxamed Cabdullaahu, adaan kuu dhiibay Galmudug. Okay, Cabdi Cali Sow, Hirshabelle adaa madaxayga. Waxaan hadda aragno waa intaas keliya. Marka dowladnimano saas ma ahan.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, maanta dabcan war weyn ayaa wuxuu ka soo baxay guddigii dib u eegista dastuurka. Qodobo badan ay tixeen. Dabcan qodobka aadka loo falaqeynaya dadkuna ka hadlayaan wuxuu ahaa in wasiirada xildhibaanada ah ay labada xil mid banneeyaan, oo ama ay xildhibaannimada ka tanasulaan ama ay ka tanasulaan wasiirada. Dabcan marka la yiraahdo wasiirada xildhibaanada ahna, dad badan ayaa maskaxdaada kusoo dhacaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay, wasiirka beeraha Maareeya ka mid yahay, wasiir Bidhaan ka mid yahay, wasiir Jamaal ka mid yahay, rag badan, xanaanada xoolaha uu ka mid yahay, hadda toddobaad ka hor xildhibaanka noqday, wasiir madaxaana furan uu ka mid yahay. Wasiiro badanaa jira dabcan oo isku haya labada xil, xildhibaanna ah, wasiirna ah. Arrinkaas maanta soo yeeray, bal ka waran saameynta ka dhalan karta? Suurtagal ma tahay in wasiiradu amarka ay sida uu yahay u fuliyaan? Maxaase ka dhalan karaa arrintaas?
Horta shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Arrintan waa arrin muhiima. Horta inkastoo shacabka Soomaaliyeed weli aysan isku wada waafaqin dastuurkan dambe, shakhsi ahaan dastuurka in la dhamaystiro shakhsi ahaan waan taageersanahay, laakiin waxa muhiim ay tahay intaan laga boodin horta waxyaalaha la isku hayo meelaha qaar oo doorashada saameynaysa oo kale in la iska fiiriyo oo bacdigeedna la dhammaystiro, taasaan qabaa. Guddiyadan dowladda, guddigan ha noqdo iyo guddiga kaleo xuquuqda. Hadda guddigan xuquuqda weli ma arag isaga oo garab istaagaya dhibaatada xuquuqul insaan baa leeyahay, dad baa hebel hebel baa loo dhiibay, musuq bay ku yimaadeen, sida kan buu musuq ugu yimaaday. Marka weli lama arag ayadoo garab istaagaya dadka musuqa, dadka lagu hayo musuqa sameynayo oo dhulka boobayo, dadka xidhan, dhibaatada dalka taagan, kala cararka. Waa dadkii maanta madaxweynaha dhihi lahaa. Marka guddigana saasoo kale la mid yahay. Guddigu madaxweynaha inuu badbaadiye keliya u yimaada jiq bay ku tahay. Xaqiiqdii baan sheegnay, waxaan dhahnay dastuurkii hore madaxweynuhu ku socdaa oo qof iyo doorasho dadban oo dad baa guddigii doorashada qaran oo doorasho qof iyo cod baa wuxuu dooranayaa doorasho dadban. Isla dastuurkooda haddaan fiirino dastuurku xildhibaano iyo wasiir markay jiq ku noqotay ayaa wuxuu u yimaaday inuu badbaadiyo ee shacabka Soomaaliyeed inay u daneeyaan maysan ahayn. Hataa haddii laga dhigo saas, horta waa faa'iido weyn baa ku jirta shakhsi ahaan, oo waxaa ku jira in dad badan ay shaqo helaan, in wada xisaabtamaan wasiiradu, ay ka cabsadaan in booska la xildhibaanadu ay ka qaadaan. Kuwa dambaan sheegayaa in booska laga qaado inay ka cararaan, taasoo keenaysa marka inuu wasiirku is ilaaliyo, xildhibaankuna uu ku ekaado shaqada ay ku ekaado, xoogaa hufnaan baa kasoo bixi doonta. Laakiin Madaxweyne Xasan waxay ahayd wakhtiga maadaama uu doorasho dadban ku yimid, qofka haddii la xidho, dhowr jeer baan idhi, wixii lagu xidhay inbuu dhammaysanayaa, dee xukun kaloo soo baxay ma raacayo. Waxa lagu dhaariyay 4 sano, afartaa sano inuu ku dhammaystay ahayd. Guddoomiyaha ayaa mar yidhi 5 sanaan ku dhammaysanaynaa. Wax qofku iska yidhi wax kuma noqdaan, sharci bay ku noqdaan. Waxay ahayd heshiiska sanadkan uu doonayo ku darsado inuu heshiis ku yimaado oo yidhaahdo dastuurka waqtiga soo socda ayay 5 sano noqonaysaa, waa sida saxda ah. Laakiin anigu waxaan u baahnahay hal sano oon doorasho ku diyaariyo, oo marka halkaas sana wuu heli lahaa. Marka markaan tan usoo degdego, halkan sano usoo dego, horta raggii laga qaada, raggan hadda oo waayi doono, ninkan hadda wasiirkan halka usbuuc ahaa xildhibaanka iyo kuwa kaleba oo Damul Jadiid, horta luuqaa laga siin doonaa shantii kun ay lahaayeen, waan iska garanayaa, waa la raaligelin doonaa, way ka heshiin doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma dastuurkii dambe ayaa sax oo madaxweynuhu Toos ugu soconayaa oo wuxuu tagayaa inuu siyaasad ahaan shacabka Soomaalida yidhahdo: anu sanadkaas ayaan joogayaa, sanadkaana waxaan qabanayaa doorashadii, haddayna bilaabanaysaa, biometrigii iyo qalabkii waa lasoo gadayaa, guddigii doorashada ayaa hadda bilaabmaya. Ilaan kuwan maalamilayda isagu wata annaga nama matalo, cidna ma matalo, isagay dooranayaan, caqli maan. Waa waxaan hadda ka socdo oo kale Baydhaba ka socda. Gudoomiyaha hadda madaxweynaha waa lasii yaqaanaa, waa Aadan Madoobe, waxaas wax yeelaya ma jirto. Galmudug qofka uu yaqaanaan hadda waa lasii yaqaanaa, waxaas wax yeelaya ma jirto. In la yidhaahdo, madaxweynuhu yidhaahdo Soomaaliya de guddiga doorashada doorta, lagu yidhaahdo Koonfur Galbeed maadaama doorasho qof cod aan la gaarin, idinkuna guddi doorasho la imaada, wax noocaasoo kale hadday jiraan waa okay. Hadduu yidhaahdo sanadka anigu waxaan sameynayaa ragga ani ila tartamaya, kuwa joogay, kuwa imaanayaba, guddiga doorashaan samayn doonaa, wixii khilaafa ku jira dastuurka kama noqonayo, waa sax inuusan ka noqonin, qof iyo cod waa sax, laakiin wixii laga qabo dood waan dib baan u eegi doonaa hadduu yidhaahdo, halka sana markaas wuxuu noqonayaa cadaalad. Laakiin waxaan hoos dadka lagu xalaaleysanayo, waxa lagu xalaaleysanaya wax weeyaan wixii la dhodhoobay oo meelo badan ay wax ka khaldanaayeen. Dastuurku waa sax, aad baan ula jiraa, waayo madaxweyne walba waan dhammaynayaa buu yidhi, dadaal baa lagu sameeyey, wuu ku mahadsan yahay, laakiin meelo badan baa waxaa ku jirtaa isagu isku tolay. Meelahaas waxay u baahan tahay marka in la iska fiiriyo, la xalaaleeyo, say u noqoto. Hal meel hadday ku jirto oo u danaynaysa shakhsi, yacni shacabka Soomaaliyeed ma matali karto, halkaa qof xuquuqdiisuu leeyahay. Marka anugu waxaan qabaa, shakhsi ahaan waxaan qabaa in ay tahay jiqda dhibaatada haystay iyo weerarka haystay oo meel ay ka maraan ay waayeen Damul Jadiid inay iska fujinayaan oo ay tahay war arrintan dastuurka dambaan rabaaye, arrintan iga fujiya. Madaxweynuhu ilaa hadda sanad waan sii joogaya ma iclaaminin. Aadan Madoobaa mar yiri, Aadan Madoobena waqtigiisi waaba dhammaadayba. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu doorasho qabanayo, Koonfur Galbeed uu qabanayo.
Laakiin 20 beri le u hartaba.
Ha, madaxweynuhu wuxuu qabtay inuu qaban doono doorasho hal maalin markay isagu dhimanta weliba ku aadiyey. Marka waxaad garanaysaa isagu laftiisu inuu og yahay inuusan sii joogi karin waqtigiisa markay dhammaato. Waxaan garanayaa oo iska garanayaa in intaan la gaarin uu dhihi doono niyo sanad ha laga yeelo, ilaan sanad sharci caqli mahe, sanad siyaasada la yidhaahdo sanadkan lagugu darayo mid sharci mahe, waa mid siyaasadeed. Laakiin bisharti waxay tahay inaan isla ogola, inaan guddi isla samaysano, guddi doorasho isla samaysano, shaqaalaha isla samaysano, system aan u wada simana samaysano. Doorashadii waxaan la sheegay waa beenaya. Ciraaq laba, Afghanistan oo dagaal ka jira 2 bilood baa lagu sameeyey wax oo dhanba. Markii la doonayo wax la qabto waa la samayn karaa hadda, laakiin hay'ad iyo NGO wax lagu cuno markii la doonayo 2 sano ay qaadanaysa. Fikirkayga waa caynkaas.
Waaya, hadda guddigan soo jeedinta ay sameeyeen, masleeda dowladdu way u hogaansami doontaa oo wasiirada ama xilka wasiirnimo doona weyn doonaan amase midka xildhibaannimo, mise waa qowda maqashay waxnaa u qaban?
Wasiiradu horta way adagtay inay aaminaan madaxweyne Xasan. Hadda khilaafka ka dhex jira markii la eego Damul Jadiid oo hadda GSP UDP ahaa GSP noqotay, berrina wax kale noqon rabto. Hadda nin ka mid a intay xidheen meeshii isaga cararay oo Lafta Gareen cararay, kuwa kalena hadda ay lug ku taagan yihiin, Odawaa uu ka cararay, aad arkaysa ninkii Sambaloosho, kuwa taaganaya saas. Marka waxa inta aan ognahay, wasiirada intaan ognahay ma aaminayaan. Marka waxay noqonaysaa uun shanta kunood helayseen baan daaqadeeda ka siinayaa. Ma waxay ka tagayaan xildhibaannimada oo wasiir bay qaadanayaan haddii shanta sano la ogolaado? Ma waxay ka tagayaan xildhibaannimada oo wax 5 sano ay qaadanayaan oo xildhibaannimadaas waa ha loo tartamayaa oo 5 sana laga dhigayaa? Waa arrin madmadow u baahno, leanna waxa weeyaan waxaan ku taagannahay oo dowladdanadu ku socotaa hubanti la'aan, waayo xildhibaanada waqtigood waa dhamaatay, dastuurkii dambe laiskuma wada waafaqin. Aadan Madoobe adiga halkaa madax ka ah, wax hadda socda dowladdanadu ay wadda waa intaa. Okay, Maxamed Cabdullaahu, adaan kuu dhiibay Galmudug. Okay, Cabdi Cali Sow, Hirshabelle adaa madaxayga. Waxaan hadda aragno waa intaas keliya. Marka dowladnimano saas ma ahan, laakiin waxa lagu wada taageersay oo madaxweynaha la diidi karo waxaa ka mid ah doorasho qof cod afku ka yidhi hadduu ka dhabeeyo Soomaaliya dan u tahay, dastuurkan la dhamaystiro Soomaaliya dan u tahay, waayo kii hore dastuur ma ahayn, waa dastuur yani xaglinayay oo hal meel Puntland keliya u daneynayuu ahaa, ama markaad si kale tiraahdo ay soo qoreen dad shisheeya, Puntland oo markaa jirtayna ay keligeed waxay doonaysa ka dhigatay. Dastuur ma noqon karo, wuxuu ahaa wax yaqyaqsi iska hor imaanayo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iska hor keenayo, maamul goboleedyada iyo dowladda iska hor keenayo, qodobka 99aad iyo 54aad iska hor imaanayo. Yacni sinaba sax kuma ahan oo madaxweynuhu lama dhigi karo. Laakiin waxaan leenahay, yacni waxa weeyaan waddo sax inaad qaaddo ood wax khalad ku raadisa mar walbaba Dee dadku way kugu fahmayaan. Wax haddii sheekada la wado lagu bartana waa laga hadhaa. Madaxweynuhu waxa fiican waxaan saxa uu raacayo oo uu wax khaldan ku raadinayo inuu iska daayo. Dastuurku waa sax, la dhammaystiro, laakiin dee maahan inaad adiga keliya ku danaysato. Okay, doorasho qof iyo cod waa sax, laakiin ma ahan inaad tiraahdo hebel oo soo baxay. Wixii hadda gobolka Banaadir ka dhacay, dadka qaar ay sheegayeen, annagu ma hubna, shacabkaa qaylinayay, waxay nagu yidhaahdeen meeluu ka soo baxay, qof soo baxay la garanaya ayaa qof aan tartamin baa markii baashii la siinayay la yidhi hebelow adiga ah. Marka maadaama ay tan dhacday, maxaa diidaya inay ka dhacda Baydhaba iyo Galmudug? Waana sababtaan mar walba u idhi reer Galmudug maantaad fursad haystiin. Intaad 30 sano aad qaylin lahaydeen, intaan islayn lahayn, Koonfur Galbeed haddaad waqti haystiin, inkastoo hadda weliba baraarugeen oo ay socdaan baraarugoon aad u taageerayo. Waxaa muhiim ah in la yidhaahdo warniyo bannaanka naga jooga, xildhibaanada labada qof oo watiin xaggaa soo dhiga, ma Xuseen Sheekh iyo ninkan aad.